Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kolliba mawaadiicda ay dadku hadal hayaan ama hadalhaynta maalmuhu u badan tahay. Mid waan isdul taagayaa oo ku dheeraan maayo, oo waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Markii uu baarlamanku golaha wakiiladu sii daayey, uu 64-ka ku oggolaaday, waxaynu ku haynaa warbixin dhaba guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo guddoomiyuhuba inay yidhaahdeen waanu laalay mashruuca diiwaangelinta madaniga ah ama xeerkaas. Taasi waa sheeko. Waxaa barbar socota madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo shalay kormeeraya goobaha la yska diiwaangelinayo. Labada guri ee looga taliyo guurtida iyo madaxtooyada dhacantaa u kala roganoo iyagoon telefoon ku wada hadlin bay hadalka isla gaadhaan. Waa madaxdii ugu sarraysay, madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jirto, oo qolana ina leedahay waannu laallay, qolana ina leedahay waxaannu kormeeraynaa habsamida iyo hannaanka ay u socoto, oo dadka ku dhiiri gelinaya inay isdiiwaangeliyaan. Labaduna wada sax ma ahee, mid baa saxa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gari laba ruux kama wada qosliso. Mawduuca kale xiisaha leh ama hadalhayntiisu badan tahay maanta waxaa weeye saddexdii guddoomiye ee saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo shalay tegey magaalada Nairobi. Waxaa la yidhi waxay la kulmayaan nimanka taageera geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, ama waa loo yeedhay ama iyagaa dalbaday ama sidii Faysal sheegayeyba ballan bay lahaayeen. Guddoomiye Cirre markii uu hadlayay wuxuu yidhi Somaliland oo dhan baanu nahay, Somaliland way dhan tahay, saasaannu ku amabaxaynaa ku tegaynaa Nairobi. Waxaan halkan dadweynaha uga sheegayaa oo aan been ahayn oo aanay ahayn inaynu isku maaweelino inaanay Somaliland dhammayn. Saddexda xisbi ama waxbay isku ogaayeen nimankaa caddaanka ahay Nairobi ugu tegayaan oo iyagoo ballankii fulin bay tegayaan meesha. Waa midtaasi oo waa tii Faysal uu lahaa wejigabax baannu la tegaynaa meesha. Ta labaad waxa weeye wixii ay Hargeysa ku wada hadleenay, ku wada gorfeeyeenay, ku heshiiyeen, haddii ay wixii fuli waayeen oo doorashada la xidhiidhay maanta oo ay dawladdii ka maqan tahay oo aanay raacin oo ay saddexdii xisbi isku raaceen, maxaa go'aanahay la soo gaadhi karaan nimankaa taageera geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland? Xaqiiqadu waxay tahay inaanay waxba la soo gaadhi karin. Midda kale meesha taallaa waxa weeye xisbiga Kulmiye shirweynuu dirqi iyo si fool adag ku qabsaday. Laba meelood baa la kala fadhiyey, laba liisoo golaa dhexaa la qorayey, laba liisoo guddida fulintaa baa la qorayey. Dabeedna waxay dhahdeen waannu heshiinayoo sheekadii way iska dhammaatay. Qodobka 30aad ee xeerkooda dastuurka xisbiga Kulmiye faqradda labaad waxay dhigaysaa shirweynuhu markuu xidhmo muddo bila kadib waa in shirkii golaa dhexe la qabtaa. Xisbiga tahli waaye ee qabsan kari waaye shirkiisii golaa dhexe ayaa aayaha Somaliland ka talinaya. Mid caqliga gelaysa ma aha. Waddanka waa la wada joogaa, beenna laysku maamulin maayo. Dalka waxaa ka taliya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada fadhida ayaa dalka ka talisa, laakiin tii xisbi dalkan ka taliya ma jiro. Waa waaye aragnimo hor leh oo cusub. Waxa ayaan darra ah Somaliland oo ay adduunyadu ku taqaanay wadahadal, isu tanaasul, heshiisiin iyo danahooda oy maamushaan oo aan dibad looga iman, oo aan shir dibad loogu qaban, oona cidi dibad uga iman, in maanta Nairobi looga yeedho, dabeedna la yidhaahdo halkaasaa laydinku guubaabinayaa sidii aad doorashooyinkiinna u qaban lahaydeen. Hadday taasi inagu sii socotana waddankan meel fog ayaa laga dooni doonaa. Saansaanka muuqday iyo fafaalaha maanta jiraa waxa weeye golihii wakiiladu waa fasax, golihii guurtiduna waa fasax, xeerkiina waa laalan yahay, komishankiina ma magacowno, hawl kuma jiro. Marka 45 maalmood guurtidii iyo golihii wakiilada la fasaxo ee la yidhaahdo 6 bilood kadibna doorashadii baynu gelaynaa, ee aynaan ilaa maanta garanayn murashaxa xisbiga Kulmiye, ee uu xisbiga Kulmiye kari la'yahay inuu shirkiisii golaha dhexe qabsado, dee dadku ilayn caqli baynu leenahay, ma soconayso in laynagu yidhaahdo doorashadii way dhacaysaa. Ma muuqato taasi. Mid dhaliilana waxaan u soo jeedinayaa axsaabta mucaaridka ahoo dee howlgalka axsaabta mucaaridka yaanu ku koobnaanin shir jaraa'idoo la qabtay iyo gobolladoo lasoo booqdiyo dibaddoo la booqdiyo guddiyo la magacaabo ma noqonayso. Howlgallada axsaabta waxaa laga rabaa intaa in ka badan inay noqdaan. Qaar baa ku faraxsan in xisbiyadii looga yeedhay Nairobi.
Oo moodaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaaladu ku khasbayso inuu sidaa yeelo, sidaa yeelo. Axmedna xaq uguma lihin, mana mudna inaynu idhaahno gaal baa waxaa iyo waxaa ku odhanaya. Axmed innagaa doorannay, innagaa kursigana ku soo celin karna, innagaana ka qaadi karna. Waa karaamadeennii iyo sharafteenii. Markaa taana yaan loo hanqaltaagin. Somaliland arrimaheedii dib ha u soo ceshato, gacanta ha ku qabsato. Cid allayaale ciddii u diyaara inay gargaartana aynu gargaar ka qaadanno. 2015-kaynu doorashada ku ballanay. 2016-ka adduunyadu waxay u diyaargaroobaysaa inay Xamar doorasho kale ka dhacdo. Tee baynu gelaynaa? Dee haddaynu teenna galla, ahlan wasahlan. Beesha caalamkuna way doonaysaa, dadkuna way doonayaan. Ha laysu diyaariyo 15-ka. Hadday dib uga dhacdo, dee markaa waa gacan uur ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.